Imayo walif maansa waanigii iska daayayoo markuu aakhira seegiyo godob iyo eesa qabiil iyo inkaar muuminba yeeshay baan suugaantii ka irdhoobay oo oday baa leh isdhowrka. Haddiise laygu igbaaro shooxdoolu anafood iyo arday muul isu qaatay ama laygu su'aalo heel ikhyaari ka buuxdo sidii Shiikh Mahwiid iyo iska taagay masaajidoo marba aayad qur'aan iyo axaadiis fasilayaan u ebyaa murtidiisa ee bal sixdaan akhriyayo sidaanu idhaahdiyo xasheeda dhegaysta, sidaanu asibiyo xasheeda dhegaysta. Intaasi wayga araartiyo unugtii gabaygaygiyo ogeysiinta xog moogtaye markaan sii ambaqaado erey wayga golaa iyo muslinka jooga ardaaga, ereyna waa turjumaanka, ereyna wayga ismiidh, erey wayga golae oday waa ka isdhowre. Anigu ruuxa shahaatiyo bulshadu wayga ammaano isaaqeed odhan maayo anigaa ka dhashay oo tolku waa ili xidhiyo aqal roobkiiyo weerhkiyo fadaad ka gashaayo asal ruuxaan lahayn oo abtirsiina la'aanta ogolaada la waayayo hooygadhoo la salaaxay ibteedaan midhanayiyo dhabteedii maylaawin oo daaroodna wayga ammaan. Hoyibirnaeed odhan maayo kaawow kaawowbay ubadkeenniyo qoyska dharaarta isaroorta waanaan urayeeno amba kiila joogay ayaantaan dhalanayay ajuuruu iga qaatay oo yibirna wayga ammaan. Tumaalna eed odhan maayo ajibaan yasid waayine wax birtayda afeeyo oo gudin reeraskumayo oo qori uu irbaduuliyo aaladayda sameeyiyo abbaan baanan helaynin oo tumaalna wayga ammaan. Midgaana eed odhan maayo annagoo arbiciina hoo reera maadinku duulay oo kur agoo la yidhaahdo markii waagu iftiimay ilingeela ka qaadnayo kumayaalustar dheer iyo isu meersaday dhoombir isukaayo cesheen oo edeg baas ku jira afartii nala joogay sidaynoo anficeen ilaahii abuurtiyo anigaa waxogaayo. Midgaana wayga ammaano ugu bidhi ilmaheen anfacow dayanaysiyo agtii laa noqon maa jiri doonta ilaahay la hor joogo asaraar socon waayo irsuquna waa minallaahiyo akalkaynu cunayno ilaah baa ballanqaadayo, ilaah baa ballanqaaday orod maaha gasiinkuye maahmaah baana asaysay isha ruuxa dabaayana insigaa isu sheega uurka ruuxa dabaayana eebbahow xogagaalahe uunka diirka madowna adiga ka mas-uulaho u yaqaana afgaalkae haddii aad isticmaarkiiyo urquunka u xilato oo nasabkaaga ilowdiyo irdihii hidahaaga adeer waa dumadaada. War erayna weyga ismiidha wakhtiga aakhir samaankiiyo adduunkan maanta la joogo makhluuqa imtixaanahoo labaan is aqoonba afka laysu geshaaye asaayaa dar lahaaye iimaankii laga qaadiyo isyeel yeel noqotaaba ma filaynin amuurtan iyo askar laygu wareejo. Haddii ay balaqooyo aleelqaad magacayga ku abqaysanayaa iga kaashkateeyey arwaaxoodla cadaabku eega way ku khaldeene anaa ku warramaaya ee waxaanahay nin abwaana hoo ugaadh duur midhanaysiyo iishle xoola la joogiyo manqiyo maataagoon iyo agnaanaan hadalkiisa isku toosin karayn iyo u adeega dhallaan awooddii laga qaaday oo anfariirsan oo yaabani codkaray egmadeen iyo abbaanduule ilaasha, abbaanduula ilaasha dad imbiigiyo caydhahe ilayn waa amankaage. Adigaan ku su'aale haddii aad aragtaan Afrikaan intihooday ama aaya xusuustayoo ijtihaad ka yar muuqday ma qof aafa sameeyey oo Ingiriis durayaayoo amnigii jebiyey oo idinku jawrfalayba. Warilayn waa amankaage haddii aad aragtaan Afrikaan intihooday oo aabbihii iyo hooy iyo ehelkii nin gumaaday oo ooryihii u dhaxaayiyo ayaydii asay saaray aanadii iyo daynkiiyo amaahdii ka maqnayd iyo utuntii daba jooga ma qof aafa sameeyey oo Ingiriis durayaay oo amnigii jebiyey oo idinku jawrfalayba. Warilayn waa mankaaga haddii aad aragtaan Afrikaan intihooday oo aburnaari tufaayiyo inta uu abrisaydhay aa xanuunka yidhaahda ama ruux godabeesiyo kob uu aadu dhex jiifo iyo rug aboodi ka leexda ma qof aafa sameeyey oo.
Waarilayn waamankaage haddii aad aragtaan Afrikaan intii oday oo dad cambaal ku siibtay oo aboor ciidda ku aasan oo allaylkii miranayiyo ayaxlaastay nabaadka oo anyagaagay dhulkiisa inta uu wadhaf qaato ururuka yidhaahda ama uuriyo siigo aastay ceelka ka moosta ama inta damqaysa oogadiisa ku taaliyo ugxantiisa jabaysiyo agabtiisa xasaysta. Hadduu eednin sameeyey oo Ingiriis yahay maagayga wallaan filahaynin in amuurtu dhammaato oo isa seegnay kolleyba oo maandha waash qaraare. Horta ooshan la joogiyo aradkan baan ku dhashay oo ilaa Shiikh Isxaaq iyo adoogaygi rumaad baa gooyeenna ku awdan. Eyminka ruux yimi mayihiyo ereglayguma keenin, ilbaxna mayihi magaalo oo aan dadaaha hortaadoo alaaqaysi yaqaano tolkii uurka muggiisiyo awlal seeda ku haydho oo ubadkiisa cunaayiyo usxabaal bahaloobay. Erdalaan fekeraynin oo waxba aan urinaynin oo indhaacaad laga saarayo dhalanteed laga iibsho oo sar loo mala saaro oo asaagii ku shaqaysto oo alla dooriya mayhi. Inan hooyo wanaagsan iyo afa uu hanad gaatay oo la baraayo asluubta oo us markii la yidhaahdo usha loo ruxayaaba oo edeb qaatana mayhi. Markay xaajaablowdee inti baasta belaayo ama ayra la qaado fulaarmi qarxaayiyo aynigii kawakooda ee dilka oo ana mayhiyo. Naftu waygu ammaano ambiyaadkii la doortiyo asxaabtiiba dhammaan iyo wadkii aynigay laayiyo ajal baa i sugayso oo ilaah baan ka baqaayo addoomaa u garsooraho Maalik bay indaqaatay. Waar Maalik bay indaqaatay oo allaamin mayiisho ee ama aar micigiisiyo ilkaa yeelo iyo xaaska ama sheega awood oo godmadow iyo iiliyo intaad jeelkay geyso irigaa iga jooji usagnuugan rabbaysan. Ama eegga ii toogo oo iga gooya unuunka oo inta ay arladayda wallee joogto ansaaro ee eglanay xukumayso ama ay ama xaygiyo ilisooyin la ciilay oo hintoodu baxayso ee ubucdaydu dhul taallo ee mahiigaanu kodaayiyo ku dhacayo aljaysku arbabooh iyo weer iyo orgobuu hilibkooda ku raqaayo agtayda. Wacad allaan amarkii iyo xilkii ee baysaar iyo axdigii burinayninoo lagama yaabo inshaar iyo oogta aanu shidaayiyo inaan oohowda daayo ee ha insaalax wareerine. War ha insaalax wareerin.